Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, ayaa ka warbixiyay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sida uu u arka markaasi cunaqabatayntii saarneed Soomaaliya 31 sano kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka qaadeen. Wasiirka ayaa sheegay in cunaqabataynta laga qaada Soomaaliya wakhtigan ay ku soo aaday xilli muhiim ah oo loo baahan yahay, islamarkaana la doonayo in guud ahaan dalka laga ciribtiro kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab.
Sideeda cunaqabatayntu waxay Soomaaliya ku haysay dhib aada u ballaaran oo taabanayo amniga iyo ciidamada labadaba. Waad og tahay, dowlad waxay dowlad ku tahay laba shay ama saddex shay. Kow, in ay leedahay ciidan amniga sugo. Laba, inay leedahay garsoor. Saddex, inay leedahay marjac loo noqdo. Haddii marka saddexdiiba aan leenahay, ciidanka markaa amniga sugahayo in ay mar walba xuduudaha iyo amniga gudaha iyo cadowga intaba ay sugaan waa lagama maarmaan. Marka arrintaas runtii waa shaqo aada u wanaagsan oo la qabtay iyo guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo arrin amniga Soomaaliya wax ka tari doonta iyo kala dambeynta. Waa mahadsanta.
Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in dhowaan rajadu ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u yimaado xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, si uu markaasi xaragga uga jaro ama uu daahfuro wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Diyaargarowga Jubbaland ee wejiga labaad ee dagaalka, madaxweynahana wuu ka hadlay maalin dhaweeta dowlad goboleedka. Xarika jarkiisana waxaan sugaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, laakiin annagu diyaar baan nahay ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaan intaba. Waxaan u diyaar garownay meelaha khawaariijta ay haysato in laga xoreeyo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya markii la fiiriyana, dowlad goboleedka ugu dhul weyn oo ay ka haystaan hal gobol iyo bar waa dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waxaan rajaynaynaa in howlgalku mar dhowna bilaaban doono, xadhiggana uu ka jari doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale wasiirka ayaan wax ka weydiinay arrimo la xiriira ciidamo daraawiisha oo ku xaraysnaa ama markaasi lagu diyaarinaya qaybo ka mid a gobolka Gedo, kuwaas oo aad arrimaha loo diyaarinaya ay ka mid yihiin sidii ay door uga qaadan lahaayeen ka qaybgalka howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada daraawiishta gobolka Gedo, qolona fatahaadana way naga soo dhex gashay, qolona laba qolona way xaraysan yihiin. Doolow oo kale hadda ciidan daraawiisha ku xaraysan, Ceel Waaqna way ku xaraysan yihiin. Tababarkii wuu dhammaanayaa. Waxa aan sugayna waxaa weeye in la qalabeeyo, isla mar ahaantaasna difaaca iyo howlgalka ay horey ka galaan. Markii uu naga dhammaado fatahaaddan iyo dadka goobahoodii iyo deegaanadoodii ay ku noqdaanna, qaybtii labaad ayaa bilaabmayso, degmooyinka kale ayagana ka bilaabmayso. Waa mahadsanta.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.